Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2021, waxaa soo gabagaboobay dhegeysiga maalinka koowaad ee wareegga koowaad ee dacwadda dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeysa ee la xiriirsan dacwadda Badweynta Hindiya Soomaaliya. Maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeeraryaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo, isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhegeysiga wareegga koowaad ee maantay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmaday. Maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go'aankaas ay qaadatay, dacwadii doodana way sii daysay, way furtay. Kabacdina qareennada Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii. Kabacdina waxaa la guda galay dooda la xiriirsan qareennada. Qareennadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey, dhegeysigan dood afeedkan hadda socda wareegiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favorkeeda u noqdo. Aad baa umahadsantihiin.